بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Masaa'il Aljaahiliya, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix ibnu Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay masaladii shanaad. Wuxuu cunwaan uga dhigay shiikhu alixtijaaju bimaa calayhi alakharu duuna nadarin ilaa mustanadihi, in lasoo daliilsado oo xujo laga dhigto wax dadka badankood ay ku sugan yihiin, oo la yidhaahdo maadaama dadka badankood ay sidaa ku sugan yihiin sidaasaa xaqa, iyadoon la fiirinin waxaas ay dadkaasi ku sugan yihiin waxa uu ku taagan yahay oo xujaah, oon xujaba loo raadinba kale. Badnaashadoodaas keliya ayaa xujo laga dhiganayaaho waxaa la leeyahay wuxuu waa xaq. Shiikhu wuxuu leeyahay masalada shanaad: ina min akbari qawaacidihim, qaacidooyinkooda waaweyn waxaa ka mid ah aliqtiraara bilakhari, in lagu kadsoomo kuwa badan. Wayaxtajuuna bihi, waxayna usoo daliilsadaan badnaashadaas calaa sixati shayi, waxaase inay sax yihiin. Wayastadiluuna, waxay kaloo usoo daliilsadaan calaa butlaani shayi, wuxuu inay baatil yihiin oy xaqa ka fog yihiin, bigurbatihi, waxaas inay yihiin wax gariib ahoo maaragtay aan dadka ku dhex badnayn, iyo wa qilati ahlihi, iyo dadka waxaas haystaahi inay yar yihiin, iyo waxay u arkaan inay daliil u tahay waxaas inay baatil yihiin. Fa ataahum, wuxuu ula yimid bididdi daalika, kaas wax ka soo horjeeda. Wa awdaxahu, allana waa uu caddeeyey fii gayri mawdicin min alqur'aani, meelo fara badan oo qur-aankii ka mid ah. Masaladani waxay caddaynaysaa in fahamka ahluljaahiliyada yaraantiisa ay ka mid tahay inay cuskadaan iyagu oo ay ku dhegaan marka ay xaqii inay baatil ka gartaan rabaan, inay wax ku dhisaan dadka badan ee raacsan waxaas ama yaraantooda. Haddii kuwii raacsanaa ay badan yihiin, xaqi ayagaa ku taagan. Haddii dadka waxaas raaca ay yar yihiinna, taasi waa wax ku tusinayo waxaas inay baatil yihiin. Yani caqligooda ka shaqaysiin maayaan, adiladii saxda ahayd fiirin maayaan, waxyaabihii in wax lagu miisaamay ay ahayd wax ku miisaami maayaan, waxyaabihii in wax lagu kala rajaxo oo wax lagu kala hormariya ay ahayd ma isticmaalayaan. Ahlujaahiliyadu marka ama ha noqdaan kuwa umiyiinta ahaa sida mushrikiintaas oo kale, ama ha noqdaan kuwa ahlu kitaabka ahaaye, waxay u soo daliilsadaan in ambiyada dacwadoodu ay baatil tahay, waa kuwa ay markaa diidan yihiin qiyaaskaas baatilka ah ayuu soo daliilsadaan, miisaankaas baatilka ah iyay saaraan wax walba. Markaasaa Alla radiyey oo arrinkaa uu ku radiyey waxaasi wax baatil inay yihiinna u caddeeyey Alle. Marka qolo walba oo rasuul loo soo diro waxaasay soo daliilsan jireen. Waxaa ka mid a aayaddii ahayd: wamaa arsalnaa fii qaryatin min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha inaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun, waanu hadda ka hor soo marnay. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen kuwaas marka mutrafiinta ah oo ambiyada inay rumeeyaan diideen: naxnu akharu amwaalan wa awlaada, annagaa xagga xoolaha iyo awlaaddaba inka badan, wamaa naxnu bimucadabiina, nala cadaabi maayo annaga, maadaama Alla uu na siiyey xoolo iyo awlaad, waxay ku tusinaysaa in Alla uu raalli naga yahay. Allana raalli nagama noqdeen haddaanan xaqa ku taagnayn. Saasay marka soo daliilsanayaan. Mafhuumul mukhaalafuhuna waa maxay? In dadka yar waxa ay ku taagan yihiin ay ku tusinayso in Alla aanu raalli ka ahayn.
Haddaanu Alla raalli ka ahaynna, waxay taasi ku tusinaysaa waxaas inay baatil yihiin. Nin laba beerood la siiyey iyo Alla uu ka warramaya nin kaleo saaxiibkiisa ahaa. Markaasaa kii beeraha la siiyey oo beerihiina ay u baxeen, yaa saaxiibkiisii muuminkaa wuxuu ku yidhi: ana akharu minka maalan, anaa kaa xoolo badan buu yidhi, wa acazu kaana xoog badan nafaran ciidan. Nafarka carabi ahaan waxaa la yidhaahdaa qofkii adiga maaragtay kuu soo kaca si uu kuu kaalmeeyo. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdaan carruurta in laga wado yaa iyo u dhowda, ama maaragtay waxaa laga wadaa cashiirada iyo qoladii kuu dhoweyd oo maaragtay kuu gargaaraysa. Marka waan kaa dad badannahay, waan kaa dad badanahay buu leeyahay. Marka taasuu ku faanaya, waana kaa xoolo badanahay, waana kaa dad badanahay. Nabiyullaahi Saalix markuu qowmkiisa ugu yeeray inay Allah keliya caabudaan, way ku jeesjeeseen, waxay yidhaahdeen: abasharan minaa waaxidan, qof bani aadan oo annaga naga midow haddana qof keliya ah, waa yaryahay leeyihin, macnaha waaba qof keliyaba, natabicuhu miyaan raacayna? Marka istifaamku waa nafyi, macnaha raaci mayno waay. Marka ina annagu idan haddaan raacno la fii dalaalin, baadi baan ku sugannahay iyo xaqii oon ka dheeraanay, iyo wa sucur, cadaab iyo dhibaatayaan ku sugannahay. Junuunna waa ku fasireen mufasiriinta qaarkood, waali. Maxaa marka u diiday inay rumeeyaan nebigaas? Waxay yidhahdeen sidiisaba waa bani aadam, waana hal qof keliya. Fircoonna markii uu dadkii xaqa rumeeyey uu rabay inuu macnaha waxaan macno lahayn ka soo qaado, wuxuu yidhi: inna haaulaa'i la shirdimatun qaliilun, kuwaas waa koox yar buu yidhi. Kuwa annagana khilaafay ee hadda Muuse iyo Haaruun rumeeyey waa koox yaroo maaragtay na khilaafta buu leeyahay. Alla wuxuu caddeeyey marka in dadka badankood ay baatil ku sugan yihiin, kuwa xaqa raacaana ay yar yihiin. Aayaddii Suuratul Ancaam alle wuxuu yidhi: wain tutic akthara man fi lardi, haddii aad raacdo dadka dhulka ku sugan badankood, waa gaaladii, yudiluuka can sabiili illaah, diinka allay kaa luminayaan. In yatabicuuna ila adanna, waxaan mala ahaynna raaci maayaan. Waa markay kula doodayaano dee aayadda Suurat Ancaam ku jirtaayo, waxaa maaragtay laga hadlaayay waxa iska dhintay oo baktiga inaan la cunin iyo markaasay diidan yihiin. Waxay leeyihiin oo wixii Alla uu dilay yaaba maaragtay mudan inaad cuntaan wixii adduunka aad disheen, waxaad gowracdeen bay ka wadaan. Marka miitadii rabaan inaad banaystaan moogta, sharcigay diidan yihiin. Wa inhum iyagu wax kale maaha ilaa yakhrusuuna, waa kuwo been abuurad uun samaynaya iyo been. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu alay slam, sidii xadiidkii Ibnu Cabaas ku jirtay: curidat calaya alumamu, ummadihii yaa laysoo bandhigay aniga. Fara'aytu nabiya, waxaan arka buu leeyahay nebi, wa macahu rahtu, kooxo ay la socoto oy raacday macnaha. Wannabiya, nebi baan arkay buu leeyahay, wa macahu arajulu waarajulaani, nin iyo laba ay la socdaan. Wannabiya, nebi baan arkay, walaysa macahu axad, oo qofna aanu raacin. Waxaa leeyahay marka nebigaas kooxda yar la socoto ama macnaha qof iyo laba la socdaan iyo midkaan la raacinba xaq kuma taagna miyaa leeyahay, maadaama dadku ay yar yihiin. Waxaas wax saxa maaha. Wuxuu kaloo yiri rasuulku sal lla ly slam: bada alislaamu gariiba, islaamkii wuxuu bilowday isagoo gariib ah, wasayacuudu kamaa bada'a gariiban, siduu u bilowday yuu kusoo noqon doonaa inuu gariib noqdo. Fatuuba lilghurabaa, kuwa ghurabada ah yaa maaragtay janna u sugnaatay. Marka dadka wax raaca ee badani xaq ku tusin maayaan, yaraantuna baatil ku tusin mayso. Marka hanuunkii rasuulka sal ly slam hanuunkii jaahiliyada waa uu khilaafay, oo hadda lafteeda weli waxaa jira dad dariiqaas weli ku socdo. Ahlu bidac badan ba waxaad arkaysaa inay bidcooyinkooda usoo daliilsanayaan in dad badani ay ku sugan yihiin oo raacsan yihiin, dadka kasoo horjeedana dad yar ay yihiin Oo wax la sheega aan lahayn. Badnaashada hadda lasoo daliilsanaya waxaa ka mid ah waxaan hadda dimuqraadiyada la yidhaahdo iyo doorashooyinka iyo arrimaha noocaas oo kale ah. Culamada qaarkood marka waxay leeyihin iyaduna asaaskaasi uun ku taaganta oo aqlabiyadii uun yaa la leeyahay iyadaa xaq ah. Aqlabiyadaasi ma aqlabiyo cilmi iyo toosnaan iyo hanuun iyo loo fiirinayaa, mase waa uun maaragtay yani dadka dhan baa la wada fiirinaya, waxay rabaan ha ku dhaqmaan, waxay rabaan ha aaminsanaadaan. Marka codadka badnaa kii hela uunbaa guulaystay baa lagu leeyahay. Xaqina waxaa lagu ogaadaa waxyi yaa asal u ah ee faraha loo taago wuxuu xaq kuma noqdaan. Kuwa hadda maaragtay jamacaadka islaamiga isku magacaabana waxay leeyihin innagana lasoo hoos galo, dadkii inay badsadaan uun bay rabaan. Weliba waxaa dhici karta inaan qaarkood u aaba yeelin caqaa'idda dadka soo hoosgelaya. Marba haddii qofku uu xisbiga uu galo raalli baa laga noqonayaa. Marka dadkii badnaa inay xaqii kasoo horjeedaan keeni mayso in xaqii aan la raacin. Xaqa ayaa mudan in la raaco, dadka u gargaarayaa haba yaraadaane. Qofkii maaragtay alla uu caqli siiyey ha fiiriyo wixii daliil ah, wixii xujadu ay soo saarto oo ay rajaxdana ha ku dhego. Dadka yaqaana ay haba yaraadaan iyo dadka u hoggaansaniye. Haddii aan u nimaado Sheekh Saalix sharaxiisi, wuxuu leeyahy masaa-isha jaahiliyada waxaa ka mid ah inay dadka badan u soo daliilsadaan waxa ay ku taagan yihiin inay xaq yihiin, dadka yarna inaanay xaq ku taagnayn bay u arkaan. Wixii dadka badan ku taagan yihiin ayaga agtooda waa xaq, wixii dad yari ay haystaanna xaq maaha. Kaasay miisaan ka dhigteenoo xaqa iyo baatilka ay ku kala soocaan. Taasina waa qalad, sababto alle wuxuu yidhi: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Haddii aada raacdo dadka badankooda oo gaalada ah, waxay kaa luminayaan diinka alleh. Waxaan malamala ahayna ma raacaan, waana beenlowyaal. Ayadda wax yar ka hor baan soo fasirnay. Allana wuxuu yidhi: walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, dadka badankoodu wax garan maayaan. Aayad kale alle wuxuu yidhi: wamaa wajadnaa liakharihim min cahdin, dadka badankood oo ummadihii maaragtay horreeye ah oo dadka qaarkood ay soo daliilsanayaan, badankood ma aanan helin ballan oofin. Markii miithaaqii laga qaaday horreeyey ballankiis ma aanay oofin. Wa in wajadnaa, waxaan helnay baa alle uu leeyahay oon ogaanay, agtarahum badankood la faasiqiina, inay faasiqiin yihiinoo xaqiba ay ka baxsan yihiin oo daacada alle ay ka baxsan yihiin. Marka miisaanka wax lagu miisaamaayo ma ahan badnaashada iyo yaraanshada. Miisaanku waa xaqa. Qofkii xaqa ku sugan hal qofba ha noqdee isagaa musiib ah, isagayna tahay in lagu daydo. Haddii dadka badani ay baatil ku sugan yihiin, waa inaad iska diidaa oo aadan ku kadsoomin. Waxaa cibradu ay ku sugan tahay waa xaqa. Sidaa darteeda culimmadu waxay yidhaahdaan: alxaqu laa yucrafu birijaali, xaqa rag laguma garto, wa inamaa yucrafu arijaalu, raggiibaa waxaa lagu gartaa bilxaqi, xaqi. Haddaad xaqa taqaano, dee qofkii xaqa ku taagan waad garanaysaa, qofkii xaqa ku taagana marka lagu daydaa. Meelaha qaarkood ummadii hore maruu alla ka hadlaayay wuxuu sheegay dadkii yaraa inay iyagu ahaayeen kuwa toosan. Nabiyullaahi Nuux oo kale dadkii la socday ama rumeeyey dad yar bay ahaayeen. Dadka qaarna waxay ku sheegayaan ilaa maaragtay 6 qofood inay ahaayeen. Oo zawjaadkoodina ay la socdeen, ilaa iyo 80na waa la gaarsiiyaa. Marka doonta dad yar baa la raaca. Wamaa aamana macahu ya alla uu leeyahay, nabiyullaahi Nuux la jirkiisa ma rumaynin ilaa qaliilun, wax yar moogii. Marka baatilkii dadka badanu xoojin maayaan. Wixii xaqa adigu ku dheg, dadka haystaaba ha yaraadaane.
Xataa wax haysta haddaanay jirin, haddii aad xaqi hubto, xaqi ku dheg. Inuu islaamku qariib noqon doonana xadiiskii sheegaya waa nagii soo sheegnay. Waa marka sharta iyo fitnadu ay badato iyo dalaalku iyo baadidu, oo xaqi baa markaa waxaa ku sugnaanaya dad yar oo ciidahoodii ka soo tegay. Marka bulshadii maaragtay dad yar ku noqdaan dhexdooda. Rasuulkeenna Maxamed sal lla ly slam waa la soo diray iyadoo caalamku uu gaalnimo iyo dalaal uu maaragtay ka buuxsamay. Markaasaa rasuulku sal lla ly slam dadkii xaqi ugu yeeray. Markaasaa qof iyo laba iyo ay soo raacaan ilaa markii dambe dadkii ay bateen. Nimankan Qurayshta la yidhaahdaa oo jasiiradda Carabta maaragtay deganaa iyo caalamkii oo dhanna baadi bay ku sugnaayeen. Rasuulkaas sal lla ly slam keligiis marka dadka u yeeraayay, dadka raacana dad yar bay ahaayeen marka loo fiiriyo caalamkaas kale. Marka badida wax laguma dhiso, ee waxaa wax lagu dhisaa saxnimada iyo in xaqi la asiibo. Haa, badidu haddii ay sawaab ku taagan yihiin waa alxamdulilah, laakiin sunnada alle waxay ku dareersatay in dadka badankoodu ay baatil ku taagan yihiin. Wamaa aktaru nnaasi, alla uu yidhi, dadka badankoodu ma ahan, walow xarasta aduu aada dadaashide oo aada saa jeclaatide, bimu'miniina kuwa mu'miniina ma ahan. Wain tutic akthara man fi lardi yudiluka can sabiilillah, aayaddaasna waan soo sheegnay. Dadka badankooda haddii aad raacdo jidkii allay kaa luminaayaan. Masalada lixaad marka maxay tahay? Sheekh Saalex wuxuu cunwaan uga dhigay alixtijaaju bimaa calayhi alaqdamuuna duuna nadarin ilaa mustanadihi, in lasoo xujaysto wixii dadkii hore ay ku sugnaayeen iyadoo aan la fiirinaynin waxa u xujo ah oo waxaas ay cuskan yihiin. Masalada lixaad marka waxay tahay alixtijaaju bilmutaqadimiina, dadkii horreeye uun in daliil laga dhigto, ka qowlihi meesha alle uu yidhi, qaala wuxuu yidhi ninkii Fircoon ahaa asoo nabiyullaahi Muusa la murmaaya, famaa baalu lquruuni aluulaa. Adiga hadda yani tawxiid iyo wax noogu yeeraaye, bal ka warran xaalkii ummadihii horreeyey, bal ka warran sida maaragtay reer Nuux oo kale iyo reer Huud iyo reer Luut iyo reer Saalix iyo soo kuwii caabudi jiray sanamyada iyo caabudi jiray. Marka wuxuu rabaa inuu xujo ka dhigto waxaa maaragtay xunay ay samayn jireen. Iyo wa qowlihi, hadalkii uu yidhi Alla maruu ka warramayey nimankii maaragtay qowmu Nuux inay nebigoodii ku yidhaahdeen, maa samicnaa bi hada fii aabaa'ina alawaliin, kanaad noogu yeerayso oo tawxiidka ah Nuuxow, annagu aabbayaalkeennii horreeyey iyo ummadihii horreeyey kuma aanan maqal waxan. Fircoon markuu leeyay famaa baalu lquruuni aluulaa, markii Nebi Muuse uu ku yidhi Rabbigay waa midka wax abuuray, wax arsuqa, wax jaangooya, wax hanuuniya, yaa Fircoon wuxuu bilaabay inuu soo daliilsado marka ummadihii horreeyey ee aanan la caabudin. Marka wuxuu yidhi balka warran haddii arrinku saa uu yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay oo maxaa xaalkoodu yahay haddii saa arrinku uu yahay oo rabbigaad ay u caabudi waayeen dadkaas horreeyey oy shirkiga u sameeyeen, sida Ibnu Kathiir uu ku fasira aayadda. Aayadda kalena reer Nuux markay leeyihin maa samicnaa bi hada fii aabaa'ina alawaliina, sida loo soo daliilsanaya waxay tahay in qowmu Nuux ay inkireen wixii uu ula yimid nabiyullaahi Nuux oo tawxiidkii iyo nebinimadii ah iyo inuu maarata aakhiradii uga sheekaynayo. Markaasi maxay soo daliilsanayaan? Waxay leeyihin anaga dadkii naga horreeyey waxaan laguma dhex oqoon jirin, sida mufasiriintu ay sheegeen. Aayado fara badanoo marka ummadihii hore marka arrimaha ka sheegayaa jira. Reer Qureysheedna saasoo kale ayaguna u hadli jireenoo waintalaqa almala'u minhum, kuwoodii madaxyaweynka ahaa, kuwoodii maaragtay madaxda ahaa way dhaqaaqeen. Waxay yidhaahdeen imshuu, yani ku taagnaada diinkiinni, wasbiruu calaa aalihatikum, macbuudaadkiinana ku sabra, Ina hada la shayun yuraadu, waxan waa wax la doonaayo oo madaxtinimo iyo waxbaa lagu rabaa bay leeyihiin. Maa samicnaa bi hada fi lmillati alaakhirati, kan ma aanan maqal bay leeyihiin diintii dambaysay oo nasaarada lagu fasiray. In hada ila ikhtilaaq, kanina ma ahaanin waxaan been abuurad ahayn. Marka almillat alaakhira waxaa kaloo lagu fasiray in laga wada diinkii aabbayaalkood ku taagnaayeen oo ah diinkii Qoraysheed. Marka Quraysh waxay diideen inay xaqi raacaan. Maxay xujo ka dhigteen? Diintii maaragtay naga horreysay waxaas laguma ogeyn. Haddii kirishtaanka laga wadana waxay leeyihiin haddii maaragtay waxaas wax ka jiraan nimankaas kirishtaankaa noo sheegi lahaa in qur-aankan uu xaq yahay. Dadka ahlu ahwaaga qaarkood waxaad arkaysaa iyagoo sunnooyin badan iyo waajibaad badan iyo inkiraaya, waxyaabihii la xarimayna qaar ka mid a xalaalaysanaya. Waxay leeyihin annaga dadkii naga horreeyey dee waxa ma aanay garan jirin. Waxaa dhici karta inuu bii'a iyo jawi aan wax garanaynin oo aan diinka si fiican loogu camal falin uu ku dhex noolaa. Markaasuu markuu arko dad sunnadii iyo ku dadaalaya oo xaaraantii iska ilaalinaya, wuxuu leeyahay maya maya, annagu maarata dadkeenna saan kuma aana arki jirin. Ahlubidacuna waa saas oo kale, qaarkood dadkeennii naga horreeyey saasay ku taagnaan jirin bay leeyihiin. Maxaa marka mushkilaa ku jira? Xaggii mawlidka ha noqoto, xaggii qubuurtii ha noqoto, asmaadii iyo sifaadkii bidcooyinkii lagu dhex daray ha noqoto, suufiyadu wax ay la yimaadeen ha noqoto, dadkii horreeyey unbaa lasoo daliilsanaya. Marka dadkii horreeyey mar unbaa lasoo daliilsadaa, waa marka maaragtay saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabitaabiciinkii laga wado, waa dadkii diinka saxda ahaa dhaxlay. Kuwaas dee xaq un bay ku taagnaayeen, wax iyaga laga soo naqliyo wax laga shakisan yahay maaha. Haddayba ka ansaxaan oy diin maaragtay u arkeen waxaas oo ay ku taagnaayeen, ayagaa saxa. Waa waxyaabaha lagu ogaadaba in wax ay bidca yihiin haddii aan saxaabadii, taabiciintii iyo taabitaabiciintii aan laga haynin. Sheekh Saalex marka wuxuu leeyahay haddii rusushu ay xaq ula yimaadaan aabbayaalkood bay soo daliilsadaan. Oo Nabiyullaahi Muusa markuu Fircoon iimaan ugu yeeray, Fircoon wuxuu soo daliilsaday wixii dadka horreeyey ay ku taagnaayeen oo gaalnimo ah, waana xujo jaahiliya marka taas. Reer Nuuxna Nabiyullahi Nuux markuu Alle ugu yeeray waxay yidhahdeen maa haadaa ilaa basharun mithlukum, kani ma aha qof bani aadan oo idinkoo kalea moogi wax kale ma ah. Yuriidu an yatafadala calaykum, wuxuu doonayaa inuu maaragtay sharaftii isagu qaato uu noqdo kii la raacsanaa, idinkuna aada raacdaan. Walow shaaa Allaahu, haddii Alla uu doono inaan la caabudin asaga kayrkiis, la anzala malaa'ikatan, Alla wuxuu soo dejin lahaa malaa'ig buu taa la soo dejin lahaayoo noo keeni lahayd waxyigaas, bani aadan looma soo dhiibeen. Maa samicnaa bi haada, kan kuma aanan maqal, fii aabaa'ina alawaliin, aabbayaalkeennii hore kan kuma aanan maqal. Nabiyullahi Nuux marka dacwadiisii waxay kala hor yimaadeen wixii aabbayaalkood ku sugnaayeen. Waxay yidhahdeen wixii aabbayaalkeen ku sugnaayeen yaa xaq ah, wixii Nuux uu la yimidna waa baatil, sababtoo wuxuu khilaafsan yahay wixii aabbayaalkeen ay ku sugnaayeen. Gaaladii reer Qureysheedna waxay yidhaahdeen maa samicnaa bi haada, yani waxaan uu Maxamed noogu yeeraayo kuma aanan maqal, fi lmillati alaakhirati, diintii dambayse. Saan soo sheegnay, nasraaniyadana waa lagu fasiray, diintii Qureysheedna waa lagu fasiray. In hada ila ikhtilaaq, kani wax been abuurada moogiy wax kale maahan bay leeyihin. Wixii marka rasuulku sal slam uu la yimid yay been ku sheegeen. Sababtu waa maxay? Sababtu waa inuu khilaafay wixii aabbayaalkood ay ku taagnaayeen oo ah in sanamyadii la caabudo. Caqli xumadooda Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ismaaciil diinkii xaqa ahaa ay ku taagnaayeen ma aanay fiirin, iyagaana aabbayaal u ahaa, laakiin aabbayaalkoodii dhawaabay fiiriyeen oo maaragtay gaalada ahaa ee Qureysheed ay fiiriyeen. Waa sunno jaahiliya. Marka dadka caqliga leh waxaa waajib ku ah inay fiiriyaan wax ay rususha ay la yimaadeen oo ay marka isbarbar dhigaan waxa aabbayaalkood ku taagnaayeen iyo wax rususha ay ula yimaadeen xujooyinka ah, si xaqii uu baatilka uga caddaado. Laakiin haddaad albaabka iska xirto adugu oo aad tidhaahdo wixii aabbayaalkeen ku sugnaayeen moogiyo wax kale aqbali mayno, taasi dadka caqliga leh dhaqankoodii ma ah. Iskaba dhaaf kuwa doonaya inay badbaadaane. Kuwa hadda maaragtay qubuurta caabuda, haddii la yidhaha war qabriga ha caabudin, waxay leeyihiin oo kaalay waddan hebel saasaa ka jirta, waddan hebel saasuu ku socdaa, koox hebel saasay ku dhaqantaa, ummado fara badan baa saan ku socon jiray ay ku leeyihiin.
Kuwa maaragtay mawlidka iyo sameeyana sidoo kale oo bidcada ah, iyaguna haddii laga reebo mawlidkii waxay leeyihiin waa wax hore loo samayn jiray, hadduu baatil yahana dadkii naga horreeyey ma sameeyeen bay leeyihiin. Marka ahlujaahiliyadii saasay wax u soo daliilsan jireen, laakiin maaha in la fiiriyo wax dadku ay ku sugan yihiin. Waxaa waajiba in la fiiriyo oo la qiimeeyo waxa uu rasuulku la yimid sala allahu alay slam, sababtoo dadku waa ay gefaan waana asiibaan, laakiin wax rasuulku sal slam uu la yimid waa sawaab, sidii saxda ahayd waa. Waxaana waajiba in la raaco. Allana annaga nagalama ballamin aabbayaalkeen iyo awowyaalkeen inaan ku dheganaano waxay haysteen. Haddii aabbayaal iyo awowayaal waxay haysteen ay dadka ku filan yihiin, dee rusul maba loo baahdeenba. Nimankaas suufiyada sidoo kale waxay leeyihin innagu waxaa la yidhahdaan leenahayo aan maaragtay uga maarmaynaba rususha Alleh, oo Allan si gaara ula xiriirnaa bay leeyihiin, Allan toos wax uga qaadanaa. Laakiin ahlu sunnadu diinkooda waxay ka qaataan bay leeyihiin, waanaan dadka iyaga kasoo horjeeda waaye, dad dhintay bay wax ka qaataan bay leeyihiin, oo sanad iyo wax ku wariyaan iyo silsilado maaragtay sanad wax lagu kala qaato. Laakiin annagu waxaan diinkeenna allihii noolaa ee aan dhimanaynan toos uga qaadanay leeyihin. Maxaa wax dad werwerinaya noo soo arkay? Kuwooda maaragtay baatiniyada qaarkood oo khariban ee quluwi uu ka buuxo waxay bay yidhaahdaan rususha waxaa u baahan dadka caamada ah ee dadka darajo sare gaaray uma baahna rususha, sababtoo allay gaareenba, way garteen, rusul uma baahnay leeyihiin. Shaytaankii baa waxaas u akrinaya marka oo ku qanciyey dadka maaragtay darajo ka gaara dariiqada inaanay rusul u baahnayn, sababtoo allay toos wax uga qaadanayaan bay leeyihiin. Taasina marka waa diinkii jaahiliyada iyaduna. Wabillahi towfiiq.